Dufcaddii sideedaad ayaa ka qalin jebisay madrasadda Imaamu Shaafici. Ardaydani oo xifdiday Qur-aanka Kariimka islamarkaana bartay culumta kale ee shareecada ayaa waxaa xafladaasi kasoo qayb galay maayarka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimaauddiin iyo waalidiinta dhalay ardaydani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madaariska Imaamu Shaafici, Sheekh Macalin Daahir Salebaan Cige, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dufcaddani maanta ka baxday madrasadda Imaamu Shaafici, isagoo sheegay inay tahay dufcaddii 28aad ee ka baxda madrasadaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimaauddiin iyo waalidiin, waxaana dhammaantoodba u duceeyeen ardayda maanta xifdida Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu duceeyey Sheekh Macalin Daahir Salebaan Cige oo soo saaray ardayda ugu badan ee gobolka Saraar ee xifdida Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee shareecada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه.
اذكر خمسة من أسماء النبي صلى الله عليه وسلم: محمد، أحمد، الماحي، الحاشر، العاقب. كم عدد وإمسة أبناء النبي صلى الله عليه وسلم؟ أبناء caruurtiisa صلى الله عليه وسلم سبعة، ثلاثة ذكور وأربع إناث.
Waxaynu isugu nimi Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa innagoo maamuusayna oo sharfayna ardayda Rabbi subxaana wa tacaala uu oggolaaday inay kitaabkiisa Qur-aanka ah ama kitaabkiisa kariimka ay markaa waxa weeye dulmaraan laftigiisa oo dhammeeyaan. Waa nimco aad u weyn weeye, nimco aad u weyn weeye. Meel la isugu yimaado ama lagu kulmona ama wax laysaga sheegana waxaa ugu mudan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ugu horrayn waxaan u ducaynayaa, hadalkaygu ducuu badan doonaa, waxaan u ducaynayaa ardada Qur-aanka hadda dhammaysay ee aynu maanta dul taagannahay xafladooda. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa, uga baryayaa in Ilaahay ku sugo waxay barteen, caqiidadooda Ilaahay u hagaajiyo, camal inay ku daraan oo ay ku camal falaan oo ay kitaabka Ilaahay maadaamay ay dhex galeen oo ay markaa akhriyeen ay dad la saaxiiba noqdaan baan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa in kuwa caqiidadooda Ilaahay u hagaajiyo oo anfaca naftooda ugu horrayn, marka labaad anfaca waalidkood iyo dadkii ku tabcayay iyo macallinkooda anfaca, marka saddexaad waddankooda iyo qaryadooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay inuu ka dhigo baan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaya. Mawjadaha soconaya iyo munkaraadka Ilahay inuu ka badbaadiyo baan Ilaahay uga baryaya. Waxaan kaloo Ilaahay u weydiinayaa khayr iyo barwaaqo iyaguna waalidiinta dhashay in Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddada ay ka lahaayeen Ilaahay u aqbalo.
Waxaa mudan in farxadda iyo maxay ahaytoy koruqaadista lala qaybsado ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Wax ka sarreeya ma jirto, cilmi ka sarreeyo la bartaana ma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku wanaagsan oo idinku fiican qofka Qur-aanka barta iyo qofka markaa baraya. Waxaan uga soo gudbayaa ragga halkaa fadhiya aad aragtaan iyo raggii ka horreeyey. Waxaan u filayaa in la tilmaamay inay tahay dafcaddii 28aad ee ka qalin jabisay madarisadda Imaam Shaafici. Macallinka waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga iyo cibaadada iyo caqliga Ilaahay intaba ha kuu barakeeyo.
Markaa waxaan leeyahay dhammaan horta cidda ugu mudan waa hooyo Ilaahay khayr iyo Liibaan ha ka siiyo. Macallinkaas la sheegay dacfaddii 28aad marinaya, Macallin Daahir, Ilaahay ha barakeeyo. Annagu wax kalean ugu abaalgudno ma garanayno. Ardayduun baa noo keeni jiray kuwan iyo qaar hore, qaar dambena waa u keeni doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii cimrigu nagu sii simo. Dee waa nuur baxaya oo Ilaahay barakeeyey, ha laga faa'iidaysto.
Xafladdani dee waxa weeyaan waa taa waa laga warbixiyey, waa xaflad diimeed, waa xaflad qur'aan. Waxa keliya oo maanta ka furan waxa weeye dhiirigelin iyo duco iyo dardaaran. Ardayda waxaan leeyahay qur-aanka dhammaystay iyo kuwa kale dhiganaya iyo kuwii dhammeeyey horeba, dhammaantiinba Ilaahay qur-aanka ha idinku anfaco. Kuwa waalidkood iyo waddankooda iyo diintooda iyo maxaan idhahdayey dalkooda iyo diintoodaba ku anfaca Ilahay ka yeelo.
Insha Allah waana u tashan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana kuwii diinta aa barateen Ilaahay idinku anfaco, Ilaahay ha idin jeclaysiiyo, Ilaahay ha idin macaaniyo. Sheekh Daahirna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Inteenna ka soo qayb gashana Ilaahay ha inoogu naxariisto oo galab maqbuulo ah, waqti maqbuula Ilaahay ha inooga dhigo oo uu inoogu naxariisto oo dembiyadeena ku dhaafo. Samadan garan, dhaqan gaalo iyo dhaqan islaam baa tartamaya, tartan bay ku wada jiraan. Gaaladu markay islaamka sixi weyday waxay tidhi aan si kale uga saaro oo waatan deedna dhaqan beddelka inagu wada, sida bahalkii u xiirta u xiirta, madaxa u xiirta u xiirta, sida kubadda u cayaara u cayaara, magaciisa iyo aabbihii iyo eegayskii halku ka soo jeedaba barta. Iyo aniga maxaa ina jeclaysiiyey? Dee dhaqankeenni baad moodaa inaan kasii tegayno, kii gaalada aynu jeclaanayno. Waxaan leeyahay culimadana waxaan farayaa ku dadaala inaad u macaanisaan ardada qur-aanka, oo ay midda labaad kii ka baxaaba dee aanu suuqa iska gelinaya. Waxaad tirahdaan Daahir, macalin Daahir, saddex saddex isu raaci. Waxaad tidhahdaa saddexdiina qolkaa u dhiga, saddexdiina qolkaa u dhiga, saddexdiina kale qolkaa u dhiga, isna raaci, adiguna dee dusha ka kormeer.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye.